Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubayo, xaakada siinaya. Ninka dharka laga bixinaya Jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinaya ya sida xun loo bahdilaya. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha firi, shimbir buu Jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In Allah wa inna raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya toddoba nin baa fiidiyoashida soo maanta lasoo saaray. Toddoba nin waaya, toddoba jaa qaybintaa bilaabata, toddoba waay. Ani marka laba ka mid aan la yaabay, kuwa kale nin la dharbaaxaya iyo nin sigaar lagu daminayo iyo nin la dhahaya aabii dheh.
Waa barnaamijkeena imtixaanaha ee maalinlaha. Maxaa cusub 12-ka saaca lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalii ugu dambeeya uguna xiisaha badnaa saacadda lasoo dhaafayba iyo gebi ahaanba social media viral ka noqday. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-keena si naxariis la noogu saarta, videoga like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogto, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqo, gacanta fur.
Iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay. Ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa, ah, hebel hebel, laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada lagu sameeyey, wuu ka soo waaqsan waaya sida loo bahdilay oo dhibaateeyey, sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha dhumay nacsiiye. Soo ma ogid? Aniga ma ogeyn, moogta cunugaas cunug iska maskiina waa, hadda cunto iska sameeyaa. Fiidi, waa kaasa wiil baadiyaa la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubayo, xaakada siinaya. Ninka dharka laga bixinaya Jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinaya ya sida xun loo bahdilaya. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha firi, shimbir buu Jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In Allah wa inna raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhamaataba. Dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Maanta hoog iyo ba oo dhan baa la ii soo diray. Waxaan la yaaboon ka argagaxaa la ii soo diray. Ilmaha meeshaan soo gala, lacagta xitaa ay TikTok ku dheelaan xoog baa looga qaataa. Waxaa la yidhaahdaa soo shaqay, intaas bixi. Weligeed bay isfooqaar fooqaariyaan. Waaba dad la heestayaal hoosteejaa weyn. Halkan hoog iyo ba iyo burbuleen baaba ka taaganba. Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay laba ii sheegin. Wiil baa arkay, ha afka la yidhi candhuuf lagu siiha, candhuufa xaaka. Things is getting deeper and getting easier. Are you gonna stay for me? Of course, why not? Dhegeyso, qof nin baan daawada, fiir, nin baan daawaday taqaanaan halkaas soo gala, afka haa baa tiri. Mid baa soo orda xun oo saa dhahayo, candhufu ku tufaa. Markuu tuf, mid kale imaa, xaako ku tufaa, ha pokh, mid alkuistaa xaa ka weynsinay. La ilaaha illa, waxaas waa disgusting. Adduunka sharciyaa ka jiro. Hoosay fiirinayaan, hoos fiir. Wiil baan daawaday, ragga waaweyn ugu caansan TikToka soo galaan daawaday oo kale naan daawaday. Markay intay qabteen, markay ciyaalka qabteen, saasuu wiil asaga dhanba, laa ilaaha, shimbirtiyaa ka duushay. War baxa muu yidhaahdo, baxa hadday ubataan toorri waxay la laalayaan. War baxa muu dhaho, ka boodo, kama boodayo moogta, naftiyaa haysa moogta. Saasuu yidhi. Baawur bay ku ridanayaan. Baawur baa inta lagu qaatay aa guri jarjaro la marsiiyey, jarjaro la saaray, aa qol inta la geeyey, aa waxaa la yidhi iska bixi kastuumada iyo bixi. Markaasaa la cabsiinaa, ma kugu samaynaa, sii jeesa. Adi hadda waxbay kumay sameyn iyaga, laakiin si un bay ugalayaan dee, video ka duubayaan. Disgusting. Hadda waxba kumay qoomaluudnimo, waxba kuma samayn, laakiin way ka dhigayaan. Wax jeeso, soo jeesa. Maxaa ku hara marka haddii waxaa lagu yidhaha maxaa ku hara adeer macaan? Inaad dhimato leeba aba la qaatay. Caloolxumadaas see u noolaan kartaa?
Ma noolaa kartid be markaas dad qof baaba tahay. Haddii halkan isla gaaro, midda kale idinka un baabaqaye. Kenya qof wax lagu yeeli kara male. Haddaa processka iyo sharciga martaan, qofkii afaarihiina gala markiiba waa lala kacayaa. Ee Soomaalidii booliiskay necabta, lawyerkay necabta, maxkamadihii necab yihiin. Soomaalida ma ogola inay dacwadaan. Naag baan arkay, naag baan arkay, gabar caana arkay Kenya, sigaarka ku damina, afka ii gelgeliyu lee, jaadka u gelgelinaya, kac buu lee, dheel oo duuba, indhaheeda ilinaa ku taagaya, indhaheeda laba sideed, indhaheeda ilinaa ku taagaya. Naagaha dhan saasaa laga dhigay. Mid baa arkay saddex jeer uu ku dhifanayaa. Mid baa arkay, gabar baa arkay, saddex jeer buu ku dhifanayaa cunug xuno uskug ah, wasaq ah. Saddex jeer buu ku dhifanaya dharbaaxyada, bab bab bab. Markaa kadib intuu malab meel meesha idaad ku showle ou lee, halkaas ka leef malabka kalaabadii lee, uu bahdilayaa naagtaas, naag caana waa meeshaan. Marka waxaa weye, ilmaada riyaalo, ilmaada riyaalo, Soomaali meel kasta ha ku bahdilaanina. Ilma adeeryaalo, idinkana ha isbahdilina. Waxa hadda aad samaynaysiin Kenya ku samaynaysiin ilmaha yarkaa caanka lagu samaynayana, wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku dhaha ya, ilmaha yarkaa caanka waxa lagu samaynayo ya, wallaahi oo billahi tallaahi libina oo haysteen libin maaha, waa magaxumadiin. Qofka xoogaa xitaa intaad qabataan ood dhaydhac laba dhbax u dhifataan, video wariya maxaa faraas uga hasoo kaleeto, wariya video yar waa oo baalaxooftaa ka duuba kartaan. Laakiin candhuuf afka loo guyahayo iyo qof inta la qaawiyo nin ragoo futisa si jeedina iyo waxaas de wax disgusting waa. Gaala xitaa ma samayso, dadku ma sameeyaan. Ha na gabdhaha waa gabdhihii guur bay rabaan moogta. Hadda ani shalay halkan liis baan ka sheegay gabdho uu aabbahood Xamar ku dhibaateeyey. Waa ka laabta maanta inaan sawiradii wax soo bandhigaan rabay. Sawiradii waa joojiyey, sawiradii iyo kiiskii iyo aabbihii sawirkiisi iyo wixii waa iska joojiyey. Waxaan iska dhaafacsanaa ilmaha gabdhaha birika maalin lama guursanaya sida ma fahmi. Marka wixii markaa dhinac ka fiiriso, annagayna dhibaato nagu taha. Shan nin ilin waxa tagay Nairobi, markay Nairobi tagaanba waaba la qabsadaaba dadku maaragteen. Haa, fucking landheere inay xoogaa maaragtay nii jabsan yihiin maaragtay, marka soo gelayaan oy ayaga dhan baxayaan, say kugu sheekeeyaan waxa arkayso ayagoo baxa maaragtay inay baxeen maaragtay. Xamaraa laisku dhibaateeyey, Addis Ababaa laisku dhibaateeyey, Nairobiya laisku dhibaateeyey. Dadka caanka ahaa, qofka dowcaan yahay dhaqaalana ma haysto mogta caannimada soo.